Dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya xaqa.
Nabad ayaanu idin leenahay mar kale. Waa barnaamijka Fariinta Dastuurka. Barnaamijka Fariinta Dastuurkuna waa barnaamij ay soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana barnaamij lagu wacyigelinayo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland sidai ay u baran lahaayeen dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaanu idinku soo marti qaadnaa oo idin faahfaahiya dastuurka hadba qodobka aanu ka hadlayno, garyaqaano aan ugu talagalnay markaasi inay ka qayb qaataan oo ay faham guud bulshada ka siiyaan marba qodobkaasi aanu kaga hadlayno barnaamijka. Barnaamijkana waxa aad ku baran doontaan oo aanu kaga hadli doonaa xubinta saddexaad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobkiisa 94aad ee qodobka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee 94 oo markaasi qeexaya kana hadlaya tilmaamayana golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, iyo qodobka 95aad oo isaguna ka hadlaya sii haynta xilka. Qodob labadaasi qodob ayaa si wada jira aad barnaamijkan aan ugu soo qaadan doonaa. Garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi ayaan idinku wareejin doonaa oo faahfaahinta iyo muhiimadda qodobadan aan uga tegi doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay weli Xandulle. Qodobkan 94 wuxuu ka warramaa golaha wasiirada, xubnaha golaha wasiirada. Golaha wasiiradu waxay madaxweynaha ka kaalmaynayaan fulinta xilkiisa, iyagoo wada jir u go'aaminaya, gole ahaan yacni u go'aaminaya siyaasadda guud iyo qorshayaasha iyo barnaamijyada dowladda. Inuu gole yahay ayuu inoo sheegayaa. Wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada waxa ay go'aamin doonaan siyaasadda guud. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, sida aynu hore usoo aragnay, ayaa ku jiraya golaha wasiirada. Waxaa wasiir iyo wasiir ku-xigeen loo magacaabi karaa ama xilka wasiir iyo wasiir ku-xigeen magacaabi kara ama xilka ka qaadi kara madaxweynaha. Waxaa magacaabidooda la hor dhigayaa golaha wakiilada oo ay fadhigaas joogaan kala badh iyo hal xubnaha xubnood oo ku ogolaan kara ama ku diidi kara cod haldheeri ah oo gacantaaga. Gacantaag bay ku ogolaan karaan ama ku diidi karaan haldheeri. 30 maalmood gudahood golaha wasiirada, marka golaha wakiiladu markay ansixiyaan magacaabidda wasiirka ama wasiir ku-xigeenka, waxaa xilka u dhaarinaya guddoomiyaha maxkamadda sare. Muxuu ku dhaarinayaa? Dhaartii dastuuriga ahayd aynu soo aragnay. Dhaartii dastuurigeed buu ku dhaarinayaa madal ay joogaan madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka ama madaxweyne ku-xigeenka, madaluu joogo madaxweynuhu, haddii uu maqan yahayna madaxweyne ku-xigeenku. Amadaasi waxay sheegaysaa haddii uu maqan yahay madaxweyne ku-xigeenku. Wasiirada ama wasiir ku-xigeenada ma qaban karo shaqo kale oo ka baxsan tan qaranka. Tan loo magacaabay wasiirnimada shaqo aan ahayn ma qaban karo. Shaqo gaara ma qaban karo. Golaha wakiil xil kale oo qarana, golaha wakiilada xil kale oo qaran ma qaban karaan golaha wakiilada, laakiin isaga waxa shaqo kale ma qaban karo. Inta uu xilkaa wasiirnimada hayo shaqo kale looma ogola.
Qofna looma magacaabi karo ama wasiir ama wasiir ku-xigeen haddii aanu buuxin shuruudaha ku xusan qofka loo dooranayo golaha wakiilada. Mudanaha loo dooran karo golaha wakiilada shuruudaha laga rabo haddii aanu buuxin, qofna looma magacaabayo. Madaxweynuhu marka hore wuxuu eegayaa qofkaas inuu shuruudaha buuxiyey, CV-giisuu eegayaa, shuruudahaasuu eegayaa, wuxuu hubinayaa inuu shuruudihiisaa buuxiyey. Yaa hubinaya inuu shuruudaha buuxiyey madaxweynuhu ku magacaabay ama ka soo bixi kara xilka? Golaha wakiilada oo ansixinaya. Way diidayaan. Horena way u dhacday in wasiir madaxweynuhu magacaabay goluhu diiday. Cid kalun buu usoo magacaabaya mudane kale, kaana hadduu rabo la taliyuu ka dhiganaya, mushkiladba maaha. Laakiin xilkaa wasaarad golaha wakiilnimo, golaha wakiiladu waxay isweydiintu tahay oo had iyo jeer la isweydiiyaa, wasiirka waxaa loo magacaabay, sidaynu halkan ku arki doono, wasaarad cayiman. Wasiirka horumarinta maaliyadda ee madaxweynuhu magacaabay, goluhuna wasaaraddaas u ansixiyey mise wasiirnimadu u ansixiyey? Waa su-aal sharci yaqaanadu ku doodaan oo la isweydiiye had iyo jeer, oo la yidhaahdo haddii markaa wasaaraddaa la bedelo, macnaha ay leedahay waxa weyan, haddii wasiirka wasaaradda maaliyadda laga bedelo oo wasiirka warfaafinta laga dhigo, ansixin dambe u baahanaya. Haddii laakiin wasiirnimada loo ansixiyey, uma baahnaanayo ansixin dambe. Markaa aad bay sharci yaqaanadu ugu murmaan in wasaaraddaa loo ansixiyey ama loo ansixiyey. Had iyo jeerna waxaa la qaataa golaha wakiiladu madaxweynuhuna inuu wasaarad cayiman u magacaabay oo wasaarad kale hadduu tegay magacaabis u baahan yahay, waayo madaxweynaha u igmanaya hawshan, goluhuna xilka wasiirnimo u ansixiyaan. Markaa haddii caafimaadka loo diro iyo haddii gaashaandhigga loo diro ay isku mid tahay ayay u badan yihiin. Badanaana dastuuradu ma kala caddeeyaan arrintaas, ma muran badan baa ka yimaada, laakiin waxaa la qaataa oo loo badan yahay in la yidhahdo jagada wasiirnimada loo ansixiyey, xilka wasiirnimada. Markaa beri haddii wasaaradda laga bedelo uma baahna horgeyn dambe oo golaha la horgeeya. Haddana madaxweynaha ayaa guddoomin doona fadhiyada golaha wasiirada ee caadiga ah iyo kuwaan caadiga ahaynba. Lama xidi karo wasiir ama wasiir ku-xigeen haddii aan lagu qaban isagoo faraha kula jira dembi ciqaabtiisu gaadhayso 3 sano ama madaxweynuhu ka qaadin dhowrsanaanta isaga oo ku qancay soo jeedinta inuu soo bandhigay xeer ilaaliyaha guud. Xeer ilaaliyaha guud baa soo eedaynaya, madaxweynuhu markuu ku qanco wuxuu ka qaadayaa dhowrsanaanta ama xisaanadda. Waxaynu ku daraynaa qodobkan golaha wasiirada, wasiirka ama wasiir ku-xigeenku muddada aan la ansixin mise xilka sii hayn karaa? Arrin yaroo la xidhiidha isaguna. Wasiir ama wasiir ku-xigeen istiqaalad dhiiba ama xilka laga fadhiisiiyo isagoo ayaan xilka sii haynaya inta bedelkiisa laga tirsanayo, waxaa reeban muddana wasiirku inuu xilka u tiriyo inuu cid kale magacaabo ama heshiis magaca wasaaradda cid kale kula galo. Sii haynta xilka, muddada uu xilkale marka laga qaado inta uu sii haynayo, inta dee kii kale uu ku wareejinayo muddada ayaa si aanay meesha u bannaanaan. Haddaan dee amarka lagu siin markaa la odhan iminka isla maantaba tiri ama sida ugu dhaqsa badan, dee wareegtada madaxweyne lagu soo qaado sida ugu dhaqsaha badan ama isla maantaba la wareeg haddii lagu soo qoro, marka waxa weeyaan muddo uu sii haynayo, markaa muddo laga tirinayo uu sugayaa ma jirto. Ama la yidhahdo isla maantaba ku wareeji mas-uulka kaa hooseeya ama hebel hebel ama wasiirka kale, intuba way dhacdaa in la yidhahdo wasiir kale xilkaa ku wareeji, wasiir ku-xigeenkaa ku wareeji, agaasimaha guud ba u tiri ya, oo aan la siinin fursad uu xilkaa ku siisimo, way dhacdaa.
Waa hagaag.
Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka fariinta dastuurka oo ah barnaamij sidaan horeba idinku sheegay ah in loogu talagalay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay loogu wacyigelin lahaa in ay u bartaan dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobo kala duwan ayaad barnaamijkan ku barataan oo markaasi dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban. 130-ka qodob ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka kooban yahay ayaanu barnaamijkan loogu talagalay in lagu dhammaystiro oo markaasi ay garyaqaanadu sharaxaad iyo faahfaahinba ay ka siiyaan, iyadoo aada soo barateen qeybihii ugu badnaa ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu xilligana marayno qodobada 94aad iyo 95aad oo isla barnaamijkan aynu hadda ku guda jirno aad ku barateen oo faahfaahin guud uu imika inagu siiyey garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi. Muhiimadda, garyaqaan, maadaama oo aad qodobadani aad u faahfaahisay, maxaa muhiim ah ee aad soran kartaa way u dejisan yihiin, ama maxaa muhiima ee aad soran kartaa waad ka tagtay aad kusii diri lahayd?
Laba arrimood baa muhiim ah oo qodobka hore wuxuu ka hadlayaa golaha wasiirada, sida loo magacaabayo, qaabka xilka looga qaadayo, cidda awoodda u leh, qaabka loo ansixinayo, shuruudaha looga baahan yahay. Wuxuu faahfaahinayaa golaha wasiirada, waxa ay madaxweynaha ku kaalinayaan, waxa loo xil saari karo. Waxaa la isweydiin lahaa haddii la yidhaahdo waxa weeyaan wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa kusimaha qorshayntana noqonaya. Dad badan ba waxay isweydiiyaan, maxaa wasaar maxaa loogu maxaa wasiir ku-xigeenka loogu dhiibi waayo? Madaxweyne laba wasaaradood buu xil saari karaa wasiir. Arrimahaasi si ay uga baxaan muranka ayaa waxaa had iyo jeer iyo golaha fadhiga golaha wasiirada, xasaanadda iyo mudnaanta sida looga qaadayo, sii haynta xilka imisu marka laga qaado sii hayn karaa, maxaa ka reeban, muxuu samayn karaa? Subaxa hadduu shaqaalahaba dareeriye kor meeshuu ka tegaya. Subaxa hadduu qasnada wuxuu ku jira la baxo, meeshuu ka tegay. Waxbaa laga reebaya, mudduu sii haynaya. Arrimahaas oo dhan way dastuuri noqdaan. Marka muhiimadda ugu weyn ee loo qoray qodobadani waxa weeyaan golaha wasiirada ee madaxweynaha ku kaalinaya hawsha ee ka mida waaxda fulinta, sida ay ku imanayaan, sida loo magacaabayo, dhowrsanaanta ay leeyihiin, iyo marka xilka laga qaado sida u sii haynayaan.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay garyaqaan. Intaasna waxaanu kusoo gabagabayn doonaa sharaxaadda qodobada 95aad iyo 94aad iyo 95aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warramaya xubnaha golaha wasiirada iyo siihaynta xilka ee markaasi ama banaanaaday ama uu iska casilay wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Tan iyo kulanti dambena intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaanu idinku dhaafaynaa aniga iyo garyaqaan Maxamed Siciid Xirsiba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe.
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba u ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba ku ducaysta abiid.